Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada sagaalaad iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abagbeeday oo ka tirsan gobolka Bakool, kadibna weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda halkaasi. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay xubno sarsare oo kooxda ka tirsanaa. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda laga furtay hub kaas oo ku jiro qoriga BKM-ka loo yaqaan iyo qoryo kale oo nooca Soomaalida ay u taqaan AK-47 ama AK-47. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, waxay howlgal qorsheysan ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada. Abagbeeday qiyaas ahaan 20 kiiloomitir dhanka bari ayay kaga beegan tahay Xudur, waxaana halkaas ku qabtay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed. Argagixisada jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan waxaa ka horreeyay mid kale oo maalin ka hor ka dhacay duleedka Kismaayo, kaas oo isna khasaare ba'an lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadib markii lagu jabiyey weerar ay ku soo qaadeen deegaan dhowaan laga saaray oo ka tirsan Jubbada Hoose. Ku dhowaad 100 xubnood ayaa dagaalkaasi lagu dilay, waxaana ay ahayd mid ka mid a guulihii ugu xoogganaa ee laga gaaray kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan ka dhacay meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Xudur ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda. Sidoo kale hub ayaa looga furtay sida la sheegay oo isugu jira BKM iyo sidoo kale qoriga AK-47 oo kooxda aad u isticmaasho. Dagaalamayaal badan ayaa laga dilay horjoogayaal. Tiro rasmi ah sama cayimin dowladdu, waxayse sheegtay inay faahfaahinta dib ka bixin doonto. Sidoo kale dhaawacyo la gaarsiiyey kooxda ayaa jira, waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu halkaas ay ka gaareen guul. Gobollada dalka weli waxaa ka socda dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dadka deegaanka. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle waa meelaha ugu adag ee hadda Al-Shabaab ay ka wajahayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaase ugu daray tii ka raacday Jubbaland, gaar ahaana deegaanka Cali Xaaji oo aan sidaas kaga fogeyn Kismaayo kana tirsan Jubbada Hoose. Al-Shabaab 100 xubnood ka badan ayaa laga dilay, meydadkooda ayaana lagu tuldhaanteeyey. Baraha bulshada ayayna aad u qabsatay, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tuseen waxa ay yihiin caalamka iyo Soomaalida inteeda kaleba. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in ciidamada dowladdu aysan ka adkaan karin kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay ATMIS iyo ciidamo kale oo kaalmeeya. Hase ahaatee, guulaha ay gaareen ciidamada dowladda ama dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab inta laga dilay khasaaraha ugu badan waxaa gaarsiiyey keliya ciidamada Soomaalida ah. ATMIS iyo guud ahaanba howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la oran jiray haddase u diga rogtay magaca ATMIS way ka baxayaan Soomaaliya. Waxaa la rajeynayaa in amniga guud ee dalka gacanta laga saaro dowladda, gaar ahaana ciidamada dowladda militariga Soomaaliya. Waxaa booliis ay ka howlgeli doonaan magaalooyinka, halka furimaha dagaalka la geeyi doono ciidamo aad u badan oo qalabeysan islamarkaana wata hub iyo gaadiid dagaal. Waxaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay waayi doonaan deegaano badan oo hore ay u maamulayeen. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 15-kii May, Al-Shabaab waxaa wajahay ama waxay wajaheen kacdoon ka dhan ah iyaga, waxaana ciidamada dowladdu ay qabsadeen deegaano intii ay jireenba kooxda ay ka arriminayeen. Cunaqabatayn dhaqaale ay Al-Shabaab la kulmeen, waxaana magaalada Muqdisho laga hirgeliyey nidaam ammaanka lagu sugayo oo CCTV ama kaamirada qarsoon lagu xiray meelaha ugu badan ammaankana laga sugayey. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda, iyadoo oo maamuladii kolkii hore dagaalada badan aysan ka dhici jirin ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.